Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salo iyagu muddo ku dambeeyey si weyn ugu howlanaa sidii taburcaad iyo taakulaynba loo gaadhsiin lahaa dadka ka soo barakacay abaarta baan ee ku dhufatay bariga Somaliland ee soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal. Ku dhowaad 1000 qoys ayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ay gaadhsiiyeen timir, baco iyo bustayaal iyo sidoo kale deeqo kala duwan, iyagoona ku bixiyey inta u dhexaysa degmooyinka Magaalo Cad iyo Wajaale oo halkaasi dadka kusoo barakacay ay kor u dhaafeen 1000 qoys. Waxaana halkaasi deeqdaasi lagu bixinayay goobjoogna ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xubno kamida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ka warbixiyeen deeqdan ay bixinayaan, waxayna yidhaahdeen:
Halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaalah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Sidaa aad arkaysaan, intaa in leegi waata halkaa fadhido way gaadhi weyday. Insha Allaahu hay'ad kale iyaduna dhinaca naga joogto oo ka bixinaysa raashin. Waxa weeyaan intaasaan maanta oo dad walaalahooda ay ugu tabarruceen oo reer Awdala iyo reer Selelah ay ugu soo tabarruceen ummadda abaartu ay keentay soo guurtada ah, annagoo joogna xadka u dhaxeeya eenay xadka Itoobiya ee Wajaale iyo u dhexeeya Gobyarey, xadkii abaannu joognaa.
Halkan waxaan keennay 700 oo 800 oo buste, 700 oo kartoon oo timira, 700 oo bacda roobka ah ayaannu keennay. Waxaa timiday kun iyo dhowr boqol oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero oon iskaashannay haayad iyaduna rag muxsiniin oo qaybinaya raashin isugu jira bariis iyo sonkor iyo waxyaala noocaas. Haddaanaan helin waxa qadi lahayd kala barh baa qadi lahayd.
Ilaahay uunbaa maanta waxay doonayaan, Ilaahay uunbaa gafayn kara, wax bili'aadan gafayn kara kama arkayno. Waxaan leenahay waxaa inagu waajiba taakulayntii bili'aadannimo, hadday dawladda tahay, haddii ay tahay hay'adaha deeqsigaa, haddii ay tahay dadkii gobollada dibad iyo gudaba waxay joogaan. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, dhaxanta wuxuu iska weyn u baahan yahay, lubi buu u baahan yahay, dawo caafimaad buu u baahan yahay, tuxoolaad baa loo baahan yahay. Intaaba waxay ka sugayaan Ilaahay uunbaa gafayn kara, taakulan bili'aadannimay sugayaan.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Awdal, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa si weyn uga marakacay dadaalka xoogan ay ku jiraan guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaanu ku tilmaamay.
Runtii dadka waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal oo runtii kaalin firfircoon kaga jirtay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta, kaalin firfircoon kaga jirta oo aan nasan oo maaragtay aniga ayaa dhalinyarada ayaa daalay, aad malaynaysa ragga odayaashaana inay ilaa intaa taagan yihiin, ay ordayaan oo ay qaylinayaan oo ay hadlayaan oo ay nidaaminayaan. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadan runtii dadaalaysa oo intaa nafaraysa inaan dadka u shaqayno.
Maaha markii ugu horreysay deeqa noocani oo kale ay bixiyaan guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, balse waxay qayb ka tahay dadaalada xoogan ay ugu jiraan sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Beera, Somali News, Boorama.